يا من تلا قول النبي وبين لله صوتك بالهدى ما أحسن، أحسنت دندنة الحديث كأنما صاحبته وسمعت منه.
عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أحبتي الكرام، اليوم إن شاء الله راح ناخذ الحديث 25 من كتاب 100 حديث للحفظ من صحيحي البخاري ومسلم. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لله أشد فرحا بتوبة أحدكم من أحدكم بضالته إذا وجدها. رواه مسلم. أعيد الحديث 25. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لله أشد فرحا بتوبة أحدكم من أحدكم بضالته إذا وجدها. رواه مسلم. Walaalayaal, maanta waxaa qaadeynaa waa xadiidka 25aad kitaabka 100-ka xadiid ku haboona xifdintiisa min saxiixi Albukhaari wa Muslim. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لله أشد فرحا بتوبة أحدكم من أحدكم بضالته إذا وجدها. رواه مسلم. Macnihiisna, عن أبي هريرة رضي الله عنه، Abu Hurayra Allah ka raali naqde, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، rasuulka xaggiis kasoo warey, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatay, inuu dhahay: لله أشد فرحا, Allah أشد ayaa daran, فرحا farxad, bitowbati axadikum ininka mid ah markii oo Ilaahay u toobad keenay usoo laabanayo, min axadikum ininka mid ah, bidaalatihi idaa wajada, qof oo yani shay oo qiimo leh oo ka dhumaayo oo markii as halayo oo farxad as farxayo ayaa Ilaahay farxadiisa ka daran markii qofka oo toobad keenayo usoo rujuucayo. Rawaahu Muslim. Xadiidka waxaa soo wariyay Muslim. Mar kale kusoo celinaa. عن أبي هريرة رضي الله عنه، أبو هريرة الله ka raali naqday, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، rasuulka xaggiisa kasoo wariyay, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, inuu dhahay: لله Ilaahay أشد فرحا, ilaa farxad yani أشد ayaa daran farxad, bitowbati axadikum in kamid ah markii Ilaahay uu toobad keenaysiin farxadda as farxayo waxaa ka daran tahay markii oo qofka oo min axadikum bidaalati idaa wajada, qof haddii oo wax as ka dhumo, yani maragta hadda qof oo mathalan oo shay oo qiimo leh aska dhumo, asiga oo murugsan oo walwalsan, maxaa sameyna, intee ka baxa, intee ka hela asoo leeyahay, faj'a zekada sheygaas aska dhumi as helayo, farxad as farxayo, alxamdulilah oo duceynayo oo farxayo maaragti, ayaa Ilaahay farxadiisa ka farxad badan qofka markii as Ilaahay u toobad keenayo u rujuucayo. Rawaahu Muslim. Xadiidka waxaa wariyay Muslim. Walaalayaal, xadiidkan waxaa qaadeena inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walilaahi almathal alaclaa, in oo farxadiisa oo ka farxadda yani oo farxayo qofka markii as toobad keenayo, qofka oo wax ka dhumay oo walwalsan oo sheygaas as helayo farxadaas, yani adiga ogtahay markii shay as ka dhumo si aad murgoodaysid, markii aad heshid alxamdulilah aad dhehaysid, aad farxaysid, Ilaahay ayaa farxadiisa ka daran farxadaada oo markii aad toobad keenays as kugu farxaayo, laano in Allah yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Allah naga dhigo dadka oo toobad keenka badan iyo dadka isdaahir badan. Hada wallahu aclaa waaclam, fain asabta famin Allah wain akhta'ta famini.